Wasiirka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, Injineer Cali Xoorxoor, ayaa maanta magaalada Hargeysa ka daafuray qorshaha dib u eegista wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland iyo sidoo kale qorshaynta qorshaha cusub ee wasaaraddu ay ku horgelayso sanadkan 2024. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimayaasha waaxyaha, hay-adaha kala duwan ee wasaaradda la shaqeeya, la taliyayaasha sharci ee wasaaradda iyo shaqaale weynaha wasaaradda. Inta uu qorshahan socdo ayaa waxaa lagu lafaguri doonaa islamarkaasina lagu naaqishi doonaa waxyaabihii qabsoomay qorshihii qorshaysnaa sanadkii galbaday ee 2023 iyo sidoo kale qorshaynta qorshaha cusub ee wasaaraddu ay ku horgelayso sanadkan cusub ee 2024. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, waxa ayna ka warameen kulankan dib u eegista qorshaha wasaaradda.
Farxad bay noo tahay maanta ka wasaarad ahaan inaynu halkan iyo madashan oo ay ku dhan yihiin dhammaan isku-duwayaashii gobolladu, agaasimo waaxidadii, head sectionska qaarkood, la taliyaashii wasaaradda iyo madaxdii oo wasiirku hogaaminayo, aynu ku furanayno kulankeedii sanadlaha ahaa ee aynu ku soo bandhigaynay, ku gunaanadaynay, ku ansixinaynay waxqabadkeenii iyo qorshihii sanadkan labadaba ee ugu muhiimsan yihiin weliba soo bandhigidda qorshaha sanadka 2024 ay wasaaraddu ku shaqaynayso, kaasi oo aynu buug ka daabici doono, ummadda iyo shacabka iyo bulshadeennuna aynula socon doonto waxaynu u qabanayno, adeegga aynu hayno iyo horumarka siyaasadda iyo xeerarka aynu ku jirno iyo fulintoodaba. Buuggani wuxuu noqon doonaa waxqabadkii wasaaradda oo kooban. Waxaynu ku xisaabtanaa sida caadada quarterly maxaa inoo qabsoomay, kabacdina sanadku wuxuu inoogu dhoobnaadaa innaga oo naqaano wixii inoo qorshaysnaa, wixii inooga qabsoomay. Sanadkan waxaa alxamdulilah iyo wasaaraddu siyaasado iyo xeerar badan ay miiska dul yaalaan. Ugu horeyna aynu ku wanqalan doono in siyaasaddii daryeelka bulshadu ay ansax inoo tahay oo madaxweynuhu dhowaan saxeexay. Hore sanadkii horena waxaa farxad inoo ahayd in xeerkii xuquuqda carruurta uu mataqaanaa aynu ku wanqalanay oo inoo ansaxa. Labadaasi oo mataqaanaa siyaasadahaasi oo mar walba mandateka wasaaradda sii ballaadhinaya kana jawaabaya baahida fara badan ee bulshadeenu ay gacanta ku hayno.
Shirkan maanta iskugu nimi waa shirkeenii sanad walba marka bilowga la gaadhay qabsan jirnay oo aynu ku dejin jirnay, iskuna eegi jirnay waxa inoo qorshaysan sanadka, inagoo dabcan ka dheegaynaa muxuu ahaa qorshaheena saddexda shanta sano inoo dejisan wasaarad ahaan iyo qorshaha qaranka. More likely approachka sanadkan aynu one day meetingkeena mari doono oo ka yari doonaa marka laga reebo presentationska waxay u sameynayaan, waxaa ku jira qodobo aada u muhiim oo u baahan inaad qeybtiina ka qaadataan oo doodiina aad ka dhiibataan oo dabcan inoo jahaynaysa xaggaynu u soconno sanadka. Waxaan ku dardaarayaa un inaynu aada ula fugurno qorshaheena sanadka si aynu iskula meel dhigno waxaynu dhammaantiin wada ognay inaynu qabanayno.
Dhankiisana wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, Injineer Cali Xoorxoor, oo kulankaasi ka hadlay ayaa kasoo qaybgalayaasha kula dardaarmay inay si wanaagsan u naaqashaan qorshaha wasaaradda ee sanadkan 2024.
Waxaan idinka doonayaa inaad guntiga geejisaan oo aad hawsha nin walba hawl fara badan oo waktiga ka qaada oo wax taraysa oo uu yaqaano ayaa horteena taalo. Ha ka fikirina budgetkaa kooban, laakiin dadka aad ka mas-uul tihiine faraha badan ee reer Somaliland ee sugaya waxaa kusoo kordhinaysaan baan doonaya inaan halkan ka aragno sida loo qabanayana aan dee isla eegno. Waxaan filayaa iminka muddo 2 wiiga baa ku jirteen shir iyo aqoon isweydaarsi iyo programmo la isla wada eegay. Kuwaasna waynu wada qabanaynaa, waynu isla eegeynaa. Maxaa lay qabanayaa? Ma aha dadka yidhaha maxaa lay qabanaya, waa dadka hoose ah aynu doonayno wax u qabano, soo ma? Anu maxaan qaban karaa waa la tidhahda.
Dadkayga maxaan u qaban karaa? Dalka maxaan u qaban karaa? Maxaan soo kordhin karaa? Ya shaqada dowladda xoogsi ma laha, xoogsi ma laha. Haddaad doonayso inaad xoogsato, bacdo furo ama dukaan, laakiin halkan ummaddaa loo shaqeynaya, soo ma? Ya horta inaynu fahamno shaqada dowladda waxaa laga soo doono waa inay maskaxdaada ku caddaataa, ku calaamadsanaataa. Waxaan ila socodsiinayaa shirku inoo furaya sanad wanaagsan, horta shaqo wanaagsan insha Allah. Waxba ha baqina, wax waliba okay bay noqonayaan. Shaqada aynu qabano ee aynu qabano ummaddana sanadkan anigu waxaan rajaynayaa inay noqonayso labalaab. Waan hubaa, idin odhan maayo, Ilaahun baa huba, laakiin labalaab inay noqonayso ayaan ku tala jiraa. Marka dee barbarkay ka baxdaa waaba kala qaleen maraya moogta, soo maaha? Waan idin salaamayaa, waan idin hambalyaynayaa. Dadaala, shaqeeya.